Maanta arlada dusheedaad socotaa, laakiin barritoola kulligeen waxaan geli doonaa arlada dhexdeeda. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay. Miyaanan bini aadanka dhulka ku fallaysiin? Keenna dhintayna dhulkaa unbuu ku dhex jiraayo dhulkaa haya, keenna maaragtaane noolna waa kaa dhulka dul socda. Marka dhulka markaad socoto, markaa sideed u socon? Sideed socodka xor ma u tahay? May. Ilaahay baa yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa. Arlada dusheeda marka aad socoto, ina aadano kibir kibir iyo qooq arlada dusheeda ha u dulmarin baa Ilaahay ku leeyahay. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula baa Ilaahay yidhi. Haddaad arlada korkeyga markaad socoto kibir iyo maaragtaane khuyalaa aad u marto, Ilaahay waxa uu ku leeyahay dhulkana ma dilaacinaysid. Kibirka iyo xaragada arlada dusheeda aad la dulmaraysid dhulkana ku dilaacin maysid, buurahana dharar ma gaadhaysid baa Ilaahay yidhi. Bani aadam baa tahay xaariya kaadilaa oo daciifa oo miskiina oo faqiira oo mar walba baahan baa tahee. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu le dhulka aayar u dul soco, aayar. Oo mu'miniinta waxaa lagu ammaanay aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Arlada korkayga markay socdaan baa Ilaahay yidhi aayar bay u socdaan, aayar. Ma ordaan, ma degdegaan, isma qalqalluuciyaan, cid kale kuma daydaan, aayar bay u socdaan, aayar. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta meelahaa fadhida markay la hadlaanna waxay ku yidhaahdaan qaaluu salaama, nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Meel xun fadhiisan maayaan, si xun u soconi maayaan, wax xun maqli maayaan. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasar waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa sheegoo yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay maqalka iyo aragga iyo hadalka iyo qalbiga intaasi waa nicmad weeyaan. Nicmaddaa Ilaahay ku siiyey meel xun nicmaddaa ha dhigin.